Danjiraha cusub dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan loo soo magacaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Abees Xaaji Yuusuf Axmed, ayaa booqasho shaqo ku tegay qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, qunsul ku-xigeenka Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan, diblomaasiyinta qunsuliyadda, u qaybsanayaasha iyo howlwadanada qunsuliyadda. Mudane Abees Xaaji Yuusuf, danjiraha cusub ee Soomaaliya, ayaa soo dhoweyntaasi kadib toos u gudagalay u kurgelidda habsame u socodka howlaha qeybaha qunsuliyadda, isagoo ka bilaabay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsadaha ee qunsuliyadda. Kadibna ayaa waxaa isagoo xambaarsanaa macluumaad heerka ay marayaan adeegyada loo fidiyo jaalida Soomaaliyeed uu xarunta qunsuliyadda uu kulan gaara uu kula yeeshay qunsulka guud Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, qunsul ku-xigeenka Mudane Yuusuf Xasan Salaan Cadaan iyo diblomaasiyiinta qunsuliyadda intaba. Haddaba jawiga guud ee kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid ku furmay in mas-uuliyiinta sare ee qunsuliyadda iyo diblomaasiyiintaba ay xog waran dhammaystiran ee waxqabadka qaybaha qunsuliyadda ay ka siiyeen danjiraha cusub, Mudane Abees Xaaji Yuusuf, iyadoo warbixintaasi ay ahayd mid si gaar ah u cabiraysay baaxadda howlaha ahmiyadda leh oo ay qunsuliyadda u hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda iyo degmooyinka hoos yimaada, iyadoo xog warankaasi lagu muujiyey in qunsuliyadda ay hore u diyaarisay istaraatiijiyad wax looga qaban karo culeys dheeraad ah iyo dhibaatooyin ka soo ifbaxa adeegyada xaqa ah ee loo fidiyo mujtamaca Soomaaliyeed ku nool magaalada Jidda. Haddaba danjire Abees Xaaji Yuusuf oo si miirgal ah ula socday xog warankaasi qiimaha lah ayaa waxa uu uga warramay mas-uuliyiintaasi in aragtida mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ay yihiin kuwa mudnaan weyn lagu siiyey fulinta baahida iyo adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Sidaa darteedna ayuu tibaaxay danjire Abees Xaaji in wax kasta laga hormariyo baahida muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo muwaadiniinta ay yihiin muraayadii laga daawanayay muuqaalka dalka Soomaaliya. Haddaba haddii aan dib ugu laabanno kormeerkii danjiraha uu ku soo maray qeybaha qunsuliyadda, ayaa waxaa xusid mudan in danjire Abees Xaaji Yuusuf xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsadaha ee qunsuliyadda uu kulan kula yeeshay u qaybsanaha hay-adda socdaalka iyo jinsadaha ee qunsuliyadda, Mudane Axmed Lafoole, oo uga warramay danjiraha in mas-uuliyadda xafiiskiisu ay tahay in muwaatin kasta uu xaq u leeyahay inuu qaato baasaboorka marka uu qofka soo buuxiyo nidaamka iyo habraaca qaadashada baasaboorka iyo arrimaha kale ee hoos yimaada hay-adda socdaalka iyo jinsadaha. Haddaba Mudane Axmed Lafoole ayaa waxa uu si gaar u qeexay in mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ay isugu jiraan xoogsato, arday iyo kuwa kaleba oo halkan ku haysata daruufo la wada ogyahay, balse waxa uu muujiyey in ay jirto in agaasimaha guud cusub ee dhowaan loo soo magacaabay hay-adda socdaalka iyo jinsadaha dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Siciid Maxamed, uu ku soo kordhiyey habraac loogu fududeynayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba sidoo kale ayaa waxaa danjire Abees Xaaji uu warbixin la xiriirtaa ahmiyadda howlahooda uu ka dhagaystay mas-uuliyiinta qaybaha qunsuliyadda ee uu soo kormeeray. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadi ay telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.